Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, ambadin oo saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona qaybo ka mid ah degmada Kaaraan. Xalay dagaal wuxuu ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska kuwooda qaabilsan duminta guryaha dadweynaha iyo dad shacab ah oo arrintaasi kasoo horjeeday, iyadoo la eryaday ciidankii isku dayayey in ay burburinta sameeyaan oo watay rag duminta u qaabilsan oo fuundiyaal ah. Waxaana la arkayay aabbo Soomaaliyeed oo isagoo qaawan gurigiisa kasoo baxay kadib markii la isku dayey in la dumiyo. Hanjabaado ayayna soo saareen waxgaradkii halkaasi ku sugnaa.
Dhulkayga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa, waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama aa iga leexato aniga. 16,000 oo doolar markaan ka sii hayo aniga.
6 saac ninka socda, 6 saac u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicihaynaa, diyaaraan u nahnay. Waxaa isbideen man ashaddu minaa quwatanaad tiheen, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, aniga oo ah Siciid Maxamuud Axmed Siciid Jeeri oo ku dhashay xaafaddan kuna koray, waxaan ogeysiinayaa aniga oo naafo ah, ninkii hunguriyeeyo waxaa isbideen man ashaddu minaa quwatanaad tiheen, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, waa ku jihaadaynaa waxeena, waana naska kii dhicihaynaa.
Waa la raacdaystay. Shacab wallah, shacab waa ujiilaa wajigartood wallah. Waa la raacdaystay, waa la raacdaystay, waa la raacdaystay wallah, waa carareen wallah.
Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, Puntland ciidankeeda ayay heegan gelisay kadib safar la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug, iyadoo Puntland ay tilmaamtay Xasan Sheekh inuu ku howlan yahay dagaal ka dhan ah Puntland. Sababta uu u imaanayo Gaalkacyana ay ku tilmaameen inay tahay sabab ku saabsan fowdo inuu geliyo maamulkooda. Laakiin Galmudug ayaa go-aan adag iyo jawaab adag ka bixisay soo jeedinta iyo hadalhaynta Puntland ka timid ee ah Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado Gaalkacyo fowdo ayuu usoo wadaa iyo dagaal deegaanada Puntland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhan inay TikTok furtaan. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo leh TikTok hala furto. Soomaaliya waxaa qiimo ka leh wiilka iyo gabadha TikTokleyda ah, qofka waxbartay, qofka gurigiisa leh, qofka culummada ah, qofka abwaanka ah, kan fanaanka ah, kan askariga ah, qofkaasa ka qiimo badan. Marka ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahayba hala furto TikTok, hala furto. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Like saar muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro oo aad noo dhiirigeliso. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida barnaamijyadeena iyo wararkeena xaqiiqda ku salaysan aada ugu xiran tahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, shacab iyo ciidan ayaa tan iyo xalay saqdii dhexe isku hor fadhiya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xaafadda Faanoole. Buule Axmed Cabdalla ayaa lagu magacaabaa xaafad xalay shaqaaqo ay ka dhacday oo ciidamada dowladda iyo dadkii deegaanka ay iswajaheen. Ciidan ku socday technico oo watay rag burisiyo wata iyo badiilo oo guryaha duminaya iyo dadkii deegaanka ayaa rukub isdhahay. Haddaba dadkii deegaanka feejignaana ku jirtay way la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamadiina, mid mooto ku baxsada iyo mid cagihiisa ku cararay noqdeen. Waxyaabaha la yaabka leh ee qalbitaabadka leh waxaa ka mid ah aabe go-uun halkan uu ugu xiran yahay oo inuu seexda isku diyaariyo, nabad gurigiis inuu ku seexda isku diyaariyo ayaa ka mid ah dadkii laamiga soo istaagay oo dagaalka diyaarka usoo noqday, halka odayaal kale iyo dhalinyaro kaleoo meesha joogay ay iyaguna si adag arrintan uga hadleen oo ay yidhaahdeen dhimashan ka xignaa, marnaba ma ogolaanayno in guryaheena nagula kordumiyo. Shalay waxaan markhaati ka ahayn wixii ka dhacayay degmada Waaberi oo dhiig uu ku daatay, laakiin weli dadkaas waa loo hanjabaya.
Dad baa xabsiga la geeyey oo sababta xabsiga loo geeyey ay tahay, maxaad uga hadlaysaan dhulboobka? Maxaad u diidaysaan inaad guurtaan? Waa inaad meesha ka guurtaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Haddaba daawadayaal, xaaladii marka way sii adkaatay, xaaladii way sii adkaatay. Xamar in kacdoon uu ka qarxana halisay ugu jirtaa, sababtoo ah gurigaagan duminaya ee 32,000 isii, 16,000 isii, 50,000 isii, oo guriga haddii 50,000 xataa iga qaadaysa, maxay iiga duminaysaa? May, waan duminaya. Kan waa duminaya ku dhahaya 5 sano ka hor Al-Shabaab ah, ama waa jaajuus dowlad kale u shaqeeya, ama wuxuu ku leeyahay madaxweynahan qoyskiisa ku jira, ama wuxuu ku leeyahay madaxweynahan saaxiib la ah, ama wuxuu ku leeyahay wasiir hebel aniga ah warqadan iisoo seexay. Marka daawadayaal, xalay Kaaraan wixii ka dhacay ayaan rabaa inaan ku tuso, iyadoo shalay aan idiin tusay, xalayna aan idiin soo gudbiyey wixii ka dhacay degmada Waaberi. Xaaladda Buule Axmed Cabdalla ee degmada Kaaraan ayaa sidaan ahayd.
Dhulkayga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa, waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama aa iga leexato aniga. 16,000 oo doolar markaan ka sii hayo aniga, ma qaxootiya ah aniga, maa gadaa dhulkayga, ma laga gadaha aniga. Anigu ah Hadaafo Cilmi Cariif, ku dhashay degmadan Kaaraan, laantaan Faanoole degan, dadkii aniga dhalay iyo aniga 86 sana degan ayay caawa iyadoo ay 5 saac iyo wax la jira ayna soo weerareen kooxo maxaysata oo dhulbooba oo adduunyada qarribtay oo meel la arkaba maraysa. Dhulkayn annakaa iskale, waa ku dhalan, waa ku dhimahaynaa. 16,000 oo doolar markaan ka sii hayo aniga, ma qaxootiya ah aniga, maa gadaa dhulkayga, ma laga gadaha aniga. Askari xumoo la soo dirayoo aan wax lahaynin haba yaraatee dishibiliina oo ku leeyahay seexo guriwaagal saan kaaga seexa. Dhulkayga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa, waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama aa iga leexato aniga. Meelna uma socdo, maxaa ku dhashaan joogaa, gurigaygaan joogaa, kana bixi maayo, kana bixi.
6 saac ninka socda, 6 saaca u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicihaynaa, diyaaraan u nahnay. Waxaa isbideen man ashaddu minhaa quwatanaad tiheen, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, aniga oo ah Siciid Maxamuud Axmed Siciid Jeeri oo ku dhashay xaafaddan kuna koray, waxaan ogeysiinayaa aniga oo naafo ah, ninkii hunguriyeeyo waxaa isbideen man ashaddu minhaa quwatanaad tiheen, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, waa ku jihaadaynaa waxeena, waana naska kii dhicihaynaa, waana naska kii dhicihaynaa. Dhulkeena boob ma aha. 6 saac ninka socda, 6 saaca u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicihaynaa, diyaaraan u nahnay. Ha naga leexdaano hadday islaayihiin, haddayna ahayna waxay aan kala helno ayay lahaan doonaan.
Waa la raacdaystay. Shacab wallah, shacab waa wejiga ilaahay jagartood wallah. Waa la raacdaystay, waa la raacdaystay, waa la raacdaystay wallah. Waa carareen wallah, mootay ku baxsadeen mooto wallah, waa carareen cala. Waa la raacdaystay. Waa la raacdaystay. Shacab wallah, shacab waa wejiga ilaahay jagartood wallah. Waa la raacdaystay, waa la raacdaystay, waa la raacdaystay wallah. Waa carareen wallah, mootay ku baxsadeen mooto wallah, waa carareen.
Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho meel kasta ooyinaa ka yeeraysa. Gurigaagii oo villo ah oo cabir ah oo abasiib aan ahayn, gurigaagoo abasiib ah, gurigaagoo dabaq ah, isagoo villo ah laguma dhaafayo. Masaajid ka samaysan cariish, mid ka samaysan jiingad iyo mid dhagax ka samaysan lama dhaafayo. Suuq iyo cisbitaal lama dhaafayo, dugsi qur-aan lama dhaafayo, waa la duminaya. Waxaa lagu leeyahay madaxweynahan lacag siiyey, anaa xaq u leh dhulkan, anaa iskale, iiga baxa. Dukumeentigaagaan la fiirinayn, qabiilkaagaan shaqo lagu lahayn, laandheeraa ahay dheh, laangaaba ahay dheh, waa lagu dardarsiinaya cagafta. Dadka axsaanka loo sameeyo ayaa la yidhaahdaa isbuuca haysataan, 2 maalina haysataan, 5 maalmood haysataan, isaga guura. Dadka kale waa laga kor yimaadaa, waa lagu dumiyaa guryaha. Marka kulley cuqubaa meeshii ka taagan daawadayaal. Kulley dadkan Soomaaliyeed ee habaartamaya ee waxay cunaan waxay cabaan leh ee wixii magacooda lagu soo qaaday in la musuq maasuqayo la arkayo, haddana waad arkaysaan meesha xaaladooda ay marayso iyo habaarka ay bixinayaan iyo sida xaaladda ay usii cuslaanayso. Markana Puntland.
Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay digniin uga soo saartay socdaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu laysku haysto. Puntland ay u aragto madaxweyne hore oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo sharci darro xafiiska ku jooga uu doonayo Xasan Sheekh inuu ku tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii si kale loo dhigana, dhinaca Galmudug ka tirsan, dhinac kalena waxay raacsan tahay dhinaca Puntland. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha socdaalkiisa uusan caddeyn, laakiin Xasan wuxuu tegayaa Dhuusamareeb, ciidan uu usoo xirayaa tababar oo Xanan Buure jooga. 14-ka Agoost oo maalinka Galmudug la aas-aasay ayuu ka qayb galayaa, kadib Gaalkacyo uu tagayaa. Marka daandaansi ayay Puntland u aragtaa inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Gaalkacyo, islamarkaana sabab weyn oo hadda keeni karta in la yidhaahda Xasan ayaa tegay Gaalkacyo oo hawshaas uu tegay inaysan jirin ay sheegayaan. Waxay sheegeen inay og yihiin in Xasan dhowr kun oo askari uu diyaariyey, uuna ku howlan yahay duminta Puntland, sidaas daraaddeed ay iyagu tallaabo ka qaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo in carqalada Puntland uu halkaas la yimaado. Socdaalkiisana way ka digeen. Waxaana sidoo kale jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi socdaalkiisa uu qorshaysan yahay oo uu rabo inuu halkaas ku tago, iyadoo aysan caddeyn ujeedada uu ka leeyahay tegitaanka magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo dhinaca Galmudug waxaa jooga ciidan kasoo baxsaday dhinaca Puntland, islamarkaana halkaas lagu soo jebiyey. Qaarkood Cadaaday usii gudbeen, qaar kalena Xanan Buure ayaa loo sii gudbiyey si tababar loogu furo. Laakiin dowladda Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga wuxuu yiri weli kamaanan tanaasulin in ciidan aan geyno gudaha Puntland, Puntlandna waan geenaynaa wixii ciidan ah. Laakiin dhinaca Galmudug waxay yidhaahdeen imaanshiyaha qof imaanaya Gaalkacyo dhinaca Galmudug waxba lagama weydiinayo. Dhinaca Puntland derisnimada inay ilaaliyaan ayaana fiican, oo haddaba shaqo kuma laha in madaxweyne uu yimaado meesha iyo in ra-iisul wasaare uu yimaado midna. Marka meeshaan colaad wax weeg inay kasoo socoto ayaa laga yaabaa. Puntland ma baajin kartaa safarka madaxweynaha Puntland? Haddii madaxweynaha halkaas uu tago, maxay bedeli kartaa Villa Soomaaliya? Maxaa qorshe oo ay ka leedahay Xasan in halkaas ay geeyaan mas-uuliyiintii villada? Iyaduna lama oga, laakiin waxbaa salag leh. Weli waxaa socda dhaqdhaqaaq culus oo Puntland ka dhana, Puntlandna dhaqdhaqaaq federaalka ka dhana ayay wadaan. Dhinaca kalena, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa wuxuu ugu baaqay dhammaan xildhibaanada inay TikTok furtaan. TikTok hala furto yiri. Ma aqaano sida uu baarlamaanka u dhex joogi karo qof aan TikTok haysan. TikTok waxaa darajo ku gaaray ninka hadda guddoomiyaha golaha shacabka laga dhigay, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. TikTok leyda waa kuwa China loo dirayo, kuwa Marocco loo dirayo, kuwa Turkiga loo dirayo, kuwa meel kasta loo dirayo, halka kuwii wax bartay ay wadooyinka fadhiyaan oo guryaha lagu duminayo. Marka daawadayaal, TikToka qofka TikTokerka ayaa qiimo badan ku leh gudaha Soomaaliya. Wasiirada caalamka o dhan way isticmaalaan, madaxweynayaasha caalamka o dhan way isticmaalaan, laakiin Soomaaliya qofka TikTokerka ah qiimo gaar ayuu leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.